Wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahad waxaan u celinayaa Sheekh Cabdirasaaq Jiir Generaali iyo mu'asasada oo waqti kasta xooggooda iyo xoolahooda iyo waqtigooda geliyaan inay ummadda isku yeeraan, aruuriyaan wanaagga iyo diinteenna barakaysan ay ummadda wakhti kasta inta haddaan garanaya qariib taqriiban 10 sana ay noo yeeraan. Maantana waxaa fadhiyaan culummadeennii waaweynaa, Ilaah khayra siiyo, dalka iyo dibadda. Culummada Soomaaliyeed waa dadaaleen inay kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga salawaatullaahi ay dadka wakhti kasta u sheegaan meelay joogaan, physically iyo ayakoo aan ka dhagaysanno social mediaga. Maanta waxaan arkaa dadka meesha fadhiya hooyooyinka iyo gabdhaha u badan. Siday ku dhacdana ma garanay. Kolow dhallinyarada maanta waxaan u malaynayaa dukaamaday gadayaan, galbihii bay soo badnaan doonaan. Dhallinyarada xaafaddan waan garanayaa. Sheekha wuxuu sameeyaa tartan oo banooniga ma mar u sameeya dhallinyarada ayaan ka qayb galaa. Ummadda Soomaalida ayaan la hadlayaa, culummada oo meeshan fadhiyaan oo ay maqlayaan. 20 sano ama 30 sano hadda ka hore xaafaddan iyo magaaladan iyo mujtamaca bulshada Soomaaliyeed, mujtamaca muslimiinta waddankan 30 sano hadda ka hore iyo maanta waa kaaf iyo kala dhiiri, waa habeen iyo maalin. 30 sano hadda ka hore an iskool meeshan ku yaalla isli dhinaceeda kale, xarada ciidamada cirka la yidhahdo Moi Forces Academy ayaan ka dhigtay. Gaaris markaan ka soo raacayay iskoolkaa dhimaanayay bas ma jirin. Waxaan soo fuulay loori oo lo ay saaranta. Dareewalka hataa nin fiican ma ahayn, shukuunta hore waa ii diiday. Wuxuu dhahay meeshaa kore fuul. Buuggay ninkii akhriyey kollabo qofkii buuggii akhriyey sheekada waa ku qoray. Looda looriga looda markaad fuushana khatar cadiim aad ku sugnaan haddii aad ku soo dhexdhacdo ay kugu istaagto. Marka meel yar oo kor yaan saan u haystay 350 iyo gogo kilomitar iyo dabeesheeda ayaan soo socday. Alxamdulilaah, taariikh dheeraan soo maray, maanta wasiir baan ahay. Alxamdulilaah, sidaa maxaan ku helay waddadaas? Sidee ku dhacday waddadaas? Waxaan u soo qaadanaya siirada inay hooyo kasta oo meeshan fadhido ay ogaato hadday dadaasho iyo waalid kasta hadduu dadaalo ilmihiisana uu ku soo koriyo sidii diinta ay ogoshahay oo ilmo saalixiin noqdaan oo Ilaahayna la baryo oo wixii lagaa reebana aad ka joogto, wixii lagu farana aad samayso, Ilaahay waa ku wanaajinaa. Ilaahay carruur saalax buu ku siinaa, caafimaad buu ku siinayaa, wixii aad doontana wuu ku siinayaa. Intaana haddana wuxuu kugu samaynayaa imtixaan kale. Carruurta lagu siiyey, xoolaha lagu siin, awoodda lagu siin, wasiirnimada lagu siin, xildhibaanka lagaa dhigi, waa imtixaan haddana, waa ammaana. Ammaana ayaa hadda ani la ii dhiibay. Markaa 30 sano ka hore waxaa jiri jiray Kenya Bus, hadda ma jiro. Bas dheer u ahaan jiray, jeebsiibka ku badnaa zaa'id. Hadda baryahan matatu ma raacin kol dhowe inuu jeebsiib jira moogi. Matatu waa 6 iyo 9, laakiin waktigaas maalin waxaan garanayaa anigoo lacag 100 shilin keli kasta, 100 shilin oo u socdo Langata, xerada militariga Langata. Waxaa ku jira nin aan qaraabaneh, waan leeyahay maanta waa sabtiye, asaga la soo hergel, galabtana soo noqo. 100 shilin jeebka ay ku jirto ayuu nin baska ila saarnaa, waan taagnaa, kursi ma jirine, yuu jeebka gacanta iga geliyey. Waan qabtay, waan qabtay, boqolkeygii baan ku dhegay. Markaa dee nolol aniga 100 uma dhexaynin. Haddii intii ninkaa aan tago li dhaho iridda ciidamada kama gelaysid, boqolkii aan ku soo noqon lahaa iskoolka iyo damca inuu qaato. Hadda Islii markaa dadki way yaraayeen. Alxamdu lilaah, maanta xaafaddan iyo Nairobi dhaardhaweyd 100, 1800 culummada u sheegi arday oo qalin jibiyeen kuliyadda caafimaadka oo takhaatiir ah ayaan u khudbaynayay wasaaradda caafimaadka, 1800 oo aan u kala dirayay isbitaallada waddanka. Waalidka waa garan, waxaa leeyahay internship inku takhtarka uu weli waddankaana uu shaqada bilaabin, internship ay dowladda ka bixinaysa lacagta yaa loo diraa. Lisil ii keenaan fiiriyey, ardayda Soomaalida keli waxay ahayn 500, 500 ay ahaayeen. Takbiir, takbiir, Allah akbartiina waa laciif. Wasiirka baa la takbiir, inanka tiina waa laciif. Takbiir, takbiir. 30 sano hadda ka horena kuliyadda caafimaadka halay ahayd jaamacadda weyn ee Nairobi, Soomaali afar nin bay ahayn, afar. Hadda waa 500. Afartana waa idiin sheegay magacyahooda. Afar nin bay ahaayeen. Nin waxaa la dhihi jiray, waa nin takhtar hadda weyn, ahludiini ah oo fiican, oo takhtarka elkaha waxaa la dhahaa Doctor Nuur, kolla waad garanaysid, ilaah khayr ha siiyo. Hadda culamuu noqday, culammadu ka tirsay. Waxaa jira nin xildhibaan Dhadhaab ahaan jiray, Doctor Daahiya la dhaho. Waxaa jira nin hadda xildhibaan ahaan jiray oo Wajeer oo la yidhahdo Doctor Cabdullaahi Kabareta. Waxaa jira nin asagana Isiolo ka imaaday oo Boron oo la yidhahdo, oo wasiir mar ahaa, anna wasiir ku-xigeenaan u ahaa, oo la yidhaahdo Doctor Kuti, Maxamed Kuti. Afaray ahayd. Ka dambe waa la bata. Maanta hal sano keli baa 500 kuliyadda caafimaadka. Maanta maalqabeenka Ilaahay xoolo wuu siiyey ummaddan Soomaalida meeshan fadhido. Culammadaa shaahid ahay. Markaan u doonanno inay qaaraadna siiyaan, muddo yar Ayaa 3 milyan, 4 milyan oo dollar ku gurnaa. Madaxweynaha waddanka hadda ka hor wuxuu yidhi, haddii lii yeero, Madaxweyne Ruto, haddii lii yeero qaaraan ay bulshada Soomaalida ay leedahay, waan tegi. Maxaa baan dhahay? Wuxuu yidhi, dad nidaamsan baa tihiin, lacag fiican baa la guri meeshaas, laakiin dadka hadday imaadaan lacag yaroo waxba macno lahayn teedaa u badnaan buu yidhi. Hadda bil baa laga joogaa, waxaan joognay madaaris Mandheera u guray aniga gafanaga iyo asagaa noo imaaday. Wuu yaabay meeshii waxaan ku gurnay 187 milyan 2 sac. Dee noqotay xijaabka maanta bulshada Soomaalida ayaa hooyooyinka annaga ayaa xijaabka ugu badan waddankan meel kastaan degan. Hadday noqoto awood iyo jaga, maanta dowladdan dowlad nooga roon ma laho. Waxaad dhici kartaa waxaan ku dina la siinaayo inay tahay imtixaan oon lagu fiirinayo, laakiin intaa annagoo leh haddana qayb kalaan leenahay. Wanaaggii waa jiraa, wax haddana wanaag ahayna astaanteeda ayaan leenahay haddaan nahay bulshada Soomaalida. Hadday tahay qabiil, annagaa ugu horeynaa waddankan. Koob shaah laguma siinayo adigoo qabiilkaada lagu weydin iyo ra'yidaa tahay. Laguma weydinayo yaa tahay, ma Muslim baa tahay, ma Kenyaan baa tahay, war adii reerkeed aheed baa lagu weydin. Cunuga maskiinka school feeska raba lama weydinayo war yaa tahay. Hadday noqoto ribada la qaadani, qayb badan baan ku leenahay annagana dadka ganacsatada ribada qaadato. Hadday noqoto khaasatan dhallinyaradeenna oo TikToka iyo social media beryahan wax diinta oggolayn ayaan ku aragnaa. Hadday noqoto mukhaadaraadka, qayb baan ku leenahay. Culammada waxaan ugu yeerna soomo inay wanaagga noo sheegaan soomo ka, maadaama la yidhi culummada horteeda hadal, culummada waxaan rabaa inaan wanaagga fiican aan leenahan u sheego, meelaha aan ka liidanana aan u sheego, sifa ay khudbadooda ay xagga u joodiyaan. Indiaan ka imaaday, dadka India degan hadda adduunka ayagaa u badan waa 1.4 billion. Ani habeenkii intaan seexanin baa TikTokga waxaan ka fiiriyaa culummada. TikTok wuxuu ku fiican yahay ninkii wanaag rabo waa very short, 1 daqiiqa, 2 daqiiqa. Sheekh Umul wuxuu sheegay arrinkan, ta arrinkaad weydiin kartaa Sheekh Idriis, Sheekh Jabuuti, culummadeenna. Soo anoo habeenkii aan tegey intaan seexan, intaan tukaday, anoo raba inaan fiiriyo TikTok igama shaqaynayo. Waxaana simkaadaa show khalad eh. Salaaddii waxaa la yidhi meeshan TikTok kamaba shaqeeyo. Waa Indiada, dowladda waa mamnuuca ka dhigta. Xaafad waxaan deganahay xagga hoose oo la yidhaha Kiambu Road. Salaaddii waxaan arkay wiilal iyo gabdha oo baabuurtii oo socdaan waddada istaagi oo TikTok. Soo mina arkin? Inta kees oo maalintay imaato oo Soomaali baa isdhacday magaaladan waa zaidad. 20 sano hadda ka hore ma jirin. Marka waa inaan isku fiirino. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan la hadla waalidiinta, hooyooyinka iyo aabooyinka iyo hooyooyinka, waalidiintaan la hadlay. Mas'uuliyo weyn baa idin saaran. Mas'uuliyaddaas waxaa weeyo, ilmihiinna dowlad idiima korin karto. Wanaaggooda cunuga markuu soo kori, waalidka ayuu number one fiirin.
Hooyada xijaabka ma xiranaysa? Hooyada maxay samayn? Aabbaha muxuu samayn? Haddana in yar wuxuu ka baranaya iskuul. Waa inaad iskuul fiican oo aada hubto. Hadda waxaa jira iskuulo fiican oo muslimiin oo integrated ah. Cunugaada waa inaad ogaato yuu saaxiib leeyahay, waqtiguu guriga imaadaa. Hadduu waalid kastaa cunugiisa uu gacanta ku dhago, bulshada way hagaagi. Laakiin waxaa nagu jiraan waalidiin carruurtooda ay balo ku noqdeen carruuraha kale oo wanaagga lagu soo koriyey. Waxaa jiraan waalidiin carruurtooda dibadda meelo kale nooga soo diraayin. Dhaqan celisaa dhahdeen, dhaqan celis waa fiican yahay. Dhaqan celis markaa imaata, marka waxaa laga madaarista iyo masaajidka iyo culummada iyo hasa dhaqan celiska. Laakiin dhaqan celiska hadda Nairobi iyo Minnesota ama Nairobi iyo Ohio ma kala duuno. Social media waa sidii moolashii meelihii xumaa waa isku mid. Dhaqan celiskii hadduu uu run yahay, wuxuu rabaa dhaqan celis la dhaho cunuga dhaqankii islaamka ayaa lagu celin. Xaafaddan hadda gaamarti waad yaabaysa, waa xaafadda ugu fiican Nairobi, oo u dhaqaalo fiican, oo u bulsho fiican. Marka bulshada Soomaalida waxaan dardaaran aan ka rabaa, aan mid aan culamo u sheegi. Hadda ka hor aan markaan xildhibaan waxaan ahaa taqriiban 18 sano. Arday badan ayaan u diray kuliyada takhaatiirnimada inay soo bartaan. Kuwa qaaraan baan u samaynay, kuwana scholarship u raadin. Isma lahayn adduunka wasiirka caafimaadka yaa noqon doonta. Ardaydaba hadda soo dhammeeyeen, hadda waxay xafiiska waxay dhaheen adaa wax la soo bartay, iga waa inaad shaqana siiso. Waa shay aan zaa'id ugu farxay. Kuwii aan wax soo baray haddii maanta gacanteeda dan ay ku soo noqdeen ama ay wasaaraddeeda ay ka shaqaynayaan ama ana aan shaqo siin, waa qudro Ilaahay uu sameeyey, waa shay dhacay. Mukhaadaraadku waa batee. Ugu dambayn waa maqasheen waddanka hadda waxaa ka jira oo aan aniga madaxweynaha la dagaalaynaa caymis cusub aan bilownay oo la yidhaahdo Social Health Authority. Caymiskii adduunkan uu ka dhacaa meel kasta, Maraykanka musuq maasuq badan ayaa ka jira. Caymiskii musuq maasuqiisii Kenya number one waxaa qaateen isbitaallada ay ummadda Soomaalida ay leeyihiin. Si waxay dhegaysta, Garis, Wajeer, Mandera, Nairobi. Mandera waxaan xiray 187 isbitaal. Wajeer waxaan xiray 78. Garis lamid. Nairobi Islii keli waxaan xirnay 121. Waa xaaraan cadiim inaad lacagtii loogu talagalay bukaanka aad ku taajir noqoto, aad tiraa taajiraan ku noqonaa. Waddankan hooyadii caadi u musho caymiska wuxuu bixin 10,000 oo shilin. Haddii hooyada ay maalan ay ku daahdo foosha oo la qalo, caymiska wuxuu bixini 30,000. Hooyooyinka oo caadi iska ubuli lahaayeen, hataa kuwii caadi u ubuleen, Soomaalida isbitaalladeeda kudib waxay soo qoranayeen hooyooyinka waa la qale, 30,000 ay raadinayeen.
Ummadda wanaaggeedana wuu batay. Hadda kemisyaha waddankan oo Islii ku jirto waxay iibiyaan daawooyin loogu talagelin in counterka laga iibiyo adigoo takhtar uu ku soo qorin. Daawooyin khatar soomo. Hadda January, insha Allah, hadduu Ilaahay gaaro, system waxaan keennay daawada bukaanka la siiyo. Hadduu bukaanka wax ku noqdo, daawadaas waxaan raadin karnaa ilaa meeshii lagu soo hagaajiyo darta Maraykan ahaato. Soo kemisye fara badan, haddii chemist aad leedahay oo meesha fadhido, daawooyinka ama ay maqlayaan, daawooyinka loogu talagalay inay takhtar prescription kusoo siinin aad adoo wadanin ma iibin kartid waddankan. Ugu dambeynna waxaan rabaa inay dadka iska ilaaliyaan. Soomaalida waxay rabtaa inay maaragtay si degdeg ah ay xoolo ku yeeshaan. Intuu mari u arki guri dheer oo mall ah, adiguu kuu shaqeeyaa, $200 u qaataa. Adiguu kuu shaqaynayay, wuxuu isku dayay guriga aad dhistay kuma weydin saa ku dhistay inuu 5 sano gudaheeda ku dhisto. Ilaahay wuxuu ku siiyey waa inaad alxamdulilah tiraahdo oo haysato. Dadku isku mid ma noqon karaan. Markaa dhallinyaradaasaan la hadlay, futureka communityga iyo diinta waa ininka iyo hooyooyinkan. Dad kale uma maqno diinta, dad kale uma maqno ummadda. Hadda weli waxaan haysanaa fursa haysanaa. Marka ugu horreysa waxaan helnay madaxweyne ummadda Soomaalida iyo ummadda muslimiinta u roon baa hadda helnay. Maxaa saa u dhihi? Afar madaxweynea, saddex madaxweynea ka horreysay, ma afara ka horreysay, midabta kooray nagu samayn jireen. Kibaanaha iyo baasboorka iyo waraaqda dhalashada su'aalo badan baa nala weydiin jiray. Tuwajaar istaagu ayuu ka qaaday. Saaka Twitterkiisa fiiriya, bridgeka cusub oo laga dhisaya Gaaris yuu soo geliyey saaka madaxweyne Ruto. Bridgekaas waxaa la dhisay 55 sano hadda ka hore. Dowladii hore waa diideen inay bedelaan, hadda isagoo gariiraya la arkay. Waddadii ugu horreysay oo Mandera, waddadii ugu horreysay oo Gaaris ilaa Mandera haddaa la dhisaya. Dowladdii baa ka muuqanaa. Shantan hadda Ilaahay hadduu shan kale ugu daro, 10kan sano waa inaan ka faa'iidno oo aan durqsanno. Ee kan asaga ka dambayn doono waxaa rabnaa inuu egu imaado, inuu imaado annagoo waddankii la wareegin oo waxba uu naga qaban karin. Hadda waxba nagama qaban karaan. Dadka way tashadaan, qowmiyadaha way tashadaan, way midoobaan, diintooday ku midoobaan, bulshadooday ku midoobaan, dhaqaalay dhisaan, carruurtooday tacliim baraan, diini iyo maadi. Way isku roonaadaan, way iskaalmeeyaan. Kan hoose iyo kan kore way isla joogaan, kan hoosena waa la soo qaadaa. Waddan baan leenahay hadda Soomaaliya 40 sana yuu soo noqon lahay. Culummada hadduu sheegay waddamo badan oo burbureen Soomaaliya ka bacdi way soo qabsadeen, way soo noqdeen. 40 sana yaa close to 40 years Soomaaliya way soo noqon lahaade. Dhibaatada shacabka ma oho, dhibaatada waa madaxda. Madaxdana waa inay ogaadaan ammaana waay, waxay hayaan waa ammaana, ammaanay waayaan. Xoolaha dadweynaha, hoggaanka dadweynaha yaa lagu wareejiyey. Dad waxaa jira cumro aadi ayakoo og inay boobeen xoolihii dadweynaha. Dad badan baa igu nici doonaa.
Ali wasiirka anuu ii joodaa, wasiir khabiir faari u joodaa. Maanta kolaba social media waa arki doontiin, laakiin annaka ayaka culamada waka fadhiyan aan kala baxno. Hoggaanka ammaana ma yahay mise ma oho? Ammaana waayo. Intaasoo aayado verses oo hadli inuu ninka mas'uulka uu yahay uu tuso ninka uu caqiida fiican, the highest integrity, qofka xoolaha dadweynaha ilaaliyo, dad kan dhiigga muslimka ilaaliyo iyo ummadda kale, kan ummadda mideeyo. Ammaanada wataas. Laakiin haddii ammaanadaada iyo hoggaankaada uu yahay mid ummadda fidno dhex dhigo, xoolaheeda boobo, biyaha iyo caafimaadka lacagta loogu talagalay. Kenya waa waddan cajiib leh. Markii laga dhigay wasiirka caafimaadka Sheekh Umul, hay'adaha ii shaqeeyaan mid ka mid ah ninka weynaa ii soo galay eegaasu markuu soo fariistay iyo 1 milyan miska saaray. Lacagta maxay adaan dhe aadaan ku keenay, irideeda ka baxaan ku dhe, lacagtadan qaado. Horta waxaan is weydiiyey, hataa hadduu lacag isin lahaa 1 milyan iyo ani ma iskuma 1 milyan waa lacag yar sooma? Aadan Barro hadda, Aadan Barro lagu yaa lagu laaluushay 1 milyan. Waa hadda ummadda Soomaalida hoosa u dhigay iyo ummadda muslimiinta. Kii baa isaacideeyey, warkii buu geeyey meel kasta. 7 beri aan joog wasaaradda, warkii buu geeyey. Wuxuu dhahay, ninkaasayto nin lacag qaadan ma ahee, agtiisa istaagina. Haddii waxaa laga lacagta uu keenayay inay lacagta uu iska lahaa lagu daaweyn lahaa qof bukaan ah. Lacagta dadweynaha haddii aad dhacdana, aw aakhirkeeda adiga ayaa lagu geynaya India, carruurtaada India lagu geyni, mana ku bogsanaysin, mana ku bogsanaysin. Ana madaxa Soomaalida yaan la hadli, kuwa Kenya kelimaho, kuwa Soomaaliya joogaan, kuwa Jibuuti joogaan, kuwa Etoobiya joogaan. Maadaama aan culummada li waxaan tahay culummada weyneed, kuwii dibadda, kuwii dalka waa fadhiyaan. Marka waa inaan u jahoyno, waan soo dhammayn, waa inaad kuuraha kaar qaadatiin. Maqla, waa ogtihiin ragga aan is hayno. Madaxweyne Ruto waxaa leeyahay wuxuu noqday nin Soomaali ah, kuraasi Soomaali buu siiyey, kuura ayuu Soomaaliya ka soo wadaa, intuu wax ka soo wadaa. Ninka madaxweynaha lacag nagama rabo, asagaa naga lacag badan. Gabarna ma siinayno haddii nin muslim ma oho. Hadduu gabar rabi lahaa Ruto, gabar ma siinayno. Hadduu kitaabka uu dhaho muslim baan ahaa, gabar waa la siin. Asagana uu garanaya, waa u sheegay, waxaana gabar Muslim laguma siinayo. Tii hadda asaga tii iyada Ilaahay baleeyo oo waana hadda gabdho badan baa jiraan oo niman kala qabaan oo muslimiin ahayn. Ilaahay soo hanuuniyo. Aamiintaa kuwa arkee. Saddex culamo sheegaya, saddex xildhibaanaa jiraan baarlamaankan, saddexdoo qabaan gabdho Soomaaliya, nimankana muslimiin maho. Laakiin waxaan joogay Narok, ninaan ugu tegay oo county commissioner ah oo gabar Soomaali qabo, asagana muslim ah. Waan la kaftama, waxaan intaa weli tegin gabadhaasaan rabna arko. Maalinta waxaana Soomaali lagu dhibo Narokna, gabadha waan kaa soo qaadanaynaa. Markaa Madaxweyne Ruto muxuu naga rabaa? Gabar ma siin karno, wuu naga xoolo badiyo, xoolo ma siinayno. Wuxuu naga rabaa inaan ugu helino, inaan cod siino oo nimankan leh fiiri, shanta madaxweyneho waddanka saddex bay ayaga iska lahayd. Soomaalida waxay tidhahday, Waraabihii la tegista barte.